Dad badani waxay aaminsan yihiin in dabkan qabsanaya suuqyadii Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay cidi ka dambayso. Taa idinku ma aaminsantihiin?
Inaan runtii labada bilood soo socdo mushaarkayga aan ugu deeqo guddida loo xil saaro suuqa gubashadiisa Wajaale haddii Ilaahayda. Wallaahi dee waa qadar Ilaahay, maalmaha Jimcaha iyo Sabtida iyo Khamiistaba Ilaahay baa leh, laakiin weli baadhistay ka mid tahay.
Daawadayaal, waxaa isaguna hadda goobta soo gaadhay Cabdicasiis Cagaweyne oo markaasi ah guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka Somaliland. Bal soo dhowow guddoomiye, waad aragtay suuqii weynaa ee waxa weeyaan ganacsiga Wajaale, bal maxaa kuu baxay, baaxad intee leeg?
Wallaahi horta Maxamedow, waan dhowahay. Wax yacni laga naxaayay baxay waxaa halkaa ka arkaysaa. Waxaas waa hantidii ummadda reer Somaliland oo gubatay. Dad shalay toole waaguu baryey iyagoo ganacsataa, haddana gabolku u dhacay iyagoo ganacsataa, saakana waaguu baryey waxoodii oo shuf beelay. Yacni waa murugo. Waa la qaybsanaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland murugada, waxaan la qaybsanaynaa ganacsatada. Waxaan leenahay runtii waxa idigu dhacay Ilaaha weyne waaxidkuunbaa idiga cawad celin karaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idii cawad celiyo. Runtii waxay idin berber taagan qarankiinnii, waxay idin berber taagan muwaadiniintii kale reer Somaliland. Waxaan cod dheer dal iyo dibadba reer Somaliland ku gaadhsiinayaa inay u soo gurmadaan ganacsatada Wajaale ee dhibaatadu ay ku dhacday. Runtii waa inaad naftaada ka bilowdaa. Anigu nafteeda waxaan ka bilaabayaa, horena waan u sheegay, inaan runtii labada bilood soo socdo mushaarkayga aan ugu deeqo guddida loo xil saaro suuqa gubashadiisa Wajaale haddii Ilaahayda. Waxaanan ganacsatada reer Somaliland leeyahay aynu is ilaalinno, aynu feejignaanna mar walba, Ilaahayna hayna ilaaliyo runtii.
Waaye Cabdicasiis Cagaweyne, dadku waxay isweydiinayaan suuqyadii waxa weeyaan Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey way gubanayaan. Xukuumad ahaan ma baadhaan dhibaatada keentaa dabkan?
Aad iyo aad.
Haddii aa baadheenna maxaa idiin soo baxay?
Runtii dee ka hor dhici maayo baadhitaanada, laakiin runtii xukuumaddu way baadhaa. Ciidan sirdoon, ciidan boliis, ciidan Somaliland, ciidamo fara badan bay leedahay. Runtii waxaana halkan uga mahadnaqayaa oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa ciidanka dadamiska ee naftooda huray ee xalay toola arkaysay siday halkaa uga hawlgaleen, siday uga hawlgaleen dababkii ka horreeyey, ka Jigjigiya, kii Waaheenba runtii, iyo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada sirdoonka iyo ciidanka qaranka, dhammaan ciidamadii oo dhan oo u wada dhan ood arkaysa inay dadkooda u gurmanayeen. Runtii waxaana leeyahay waxan waa wax soo yara noqnoqday, waad arkaysaa adiguba Maxamedow, laakiin runtii insha Allahu tacaala gacan birla baa lagu qaban doonaa.
Waaye dad badani waxay aaminsan yihiin in dabkan qabsanaya suuqyadii Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay cidi ka dambayso. Taa idinku ma aaminsantihiin?
Wallaahi dee horta anigu haana ku odhan maayo, mayna ku odhan maayo. Dabkiina wuu soo noqnoqdo, waad arkaysaa, muddo yarna wuu soo noqnoqdo. Horta waa qadar Ilaahay. Hadday ciduun indho quraatiya dowladdu leeda baa la yidhi, cid kastoo ka dambaysa dowladdu gacantii ku soo dhigaysaa insha Allahu tacaala. Dee waanaad arkaysaayo dabka had iyo jeer waa qadar Ilaahay, waa masiibooyin, waa wax Ilaahay keeno. Waxaanu ku beegmaa xilliyada uu ku beegmaya waa xilliyada aad arkaysa, xilliga dabaylaha. Runtii baadhitaanaana lagu wadayaa intaa uu barbar soconaysaa. Dadkana waxaan leeyahay ciidamadiinna la shaqeeya, ciddaa ka shakidaanba u soo sheega booliska.